Shirkaas mataqaanaa sidaad u maqashay unbaa aniga u maqlay, balse mataqaanaa aniga oo ka duwaya mataqaanaa in xilligan maamul mataqaanaa sii dhacayo oo gabaldhac in mataqaanaa ummadda lagu lugoyo. Saa darteeda mataqaanaa aanu hadda aan inaan aan ku wareysano oo aan si aan ummadda aan u wacyigelino oo u buujino, ayadoo mataqaanaa oo la tiigsanayo in dalkan iyo dadkaba mataqaanaa ay rabaan horumar wanaagsan iyo mataqaanaa in dowladnimo ay helaan, sababtoo ah Soomaaliya waa daashay oo xilligan waa dad daalan, dadkiina mataqaanaa waxay u baahan yihiin mataqaanaa isku duubnin iyo waxay u baahan yihiin iyo hor u socod. Marka saa darteed waxaan leeyahay mataqaanaa shirkan hadda oo aniga nafteeda maqalka igu yahay oo markii aan hadda aan raadiyana asal wax jira uu yahay in mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka aniga aan kasoo jeedo, hadday noqdaan reer Jubbaland kasii hooseeyaan, in mataqaanaa ay markaan dowladda hadda hogaamiso, dowladda hogaamiso waa dowladda oo dhexe oo federaalka ah. Adduunyaduna mataqaanaa ay muhiimaddu ay saaraan markasta waxa la yidhaha central government. Marka waxay marka midaan ay tusaale ay u tahay in mataqaanaa wacyigelin aan u sameeyo ummadda reer Jubbaland, gaar ahaan dadka aniga aan kasoo jeedo oo ayagana reer Jubbalandna, in mataqaanaa aan la marin habaabin oo aanan mataqaanaa garashadooda iyo aqligooda iyo aqoontooda. Dalkan waa dalka ugu hooseeya waaye markii la yidhaahdo ama gobollada ugu hooseeya waaye oo hadda mataqaanaa xilligan ay la joogo waaye, sababtoo ah dalkan waxaa ku habsaday nimankii oo argixisada ahaa. 8 sano ay curyaamiyeen, 6 sano oo kalena mataqaanaa waxaa curyaamiyey mataqaanaa maamulka Jubbaland. Marka saa darteed waxaan mataqaanaa aan uga digaynaa inaan mataqaanaa ummaddan aan lagu marin mataqaanaa siyaasadda iyo qaabka mataqaanaa buundada inaan mataqaanaa lagu marin baan mataqaanaa aan uga digaynaa reer Jubbaland, ayadoo oo mataqaanaa ay tirsanay horumarkooda.
Waayahay, shirkaas Muqdisho ka dhacay maxaa diiradda lagu saarayay oo looga soo horjeeday?
Wallahi diiradda waxaa lagu saarayey, waxaa jirta, waad garanaysaa siyaasaddu dalka Soomaaliya, waad ogtahay, marba dhinac bay isu gedisaa, marba sibay isu gedisaa, balse siyaasadda hadda looga hadlay wuxuu ahaa in shirkaas la yiri mataqaanaa ha lagu taageero maamulka hadda oo sii dhacayo oo Axmed Madoobe, oo lagu yiri mataqaanaa aan Axmed Madoobe taageerno, dowladdana wax dan nooma hayso. Saasna mataqaanaa waxaan u malaynayaa in ay Soomaaliya hadda ay ka gudubtay oo shaksi ahaan iyo si wada looga gudbay oo ummadda hadda ay raadinayso wax ku duuban, dowladda dhexana ay mataqaanaa ay u tahay dowlad oo saldhig u ah oo ummaddan mataqaanaa hadday xaqooda iyo mataqaanaa ay ku heli karaan iyo wixii ay xaq u leeyihiin labadaba.
Waayahay, Fartaag oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Jubbaland kana mid ah aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, horeyna madaxweyne ku-xigeen usoo noqday, ayaa qayb ka ahaa shirkaasi oo hogaaminayay ka dhacay magaalada Muqdisho ee looga soo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo halkaasi ka jeediyey oo uu ku durayey dowladda federaalka maxaa ka mid ahaa?
Walaalow, horta Fartaag sida aniga aaminsanahay wuxuu ahaa owal madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, haddana waa kasoo gudbay oo wuxuu usoo gudbay mataqaanaa national issue hadda usoo gudbay, oo waxaa weeye waa xubin ka mid ah senator oo senatarada ama aqalka saasay mataqaana Soomaalida u taqaano. Marka waxaan filayaa mataqaanaa inuu hadda kasoo gudbay hab maamul goboleed uu u jeestay hab oo mataqaanaa oo international policy oo mataqaanaa oo inuu u gudbaan mataqaanaa aniga aan filayay, balse yani kama filayn mataqaanaa in si hoose mataqaanaa uu jananka ama senatorka uu usoo u fulayo oo mataqaanaa oo hadda iyo kow inuu abuuro mataqaanaa dad reer Jubbaland oo lala shiro oo layihahdo Axmedoobaha la taageero. Wallahi waxaan ka filaya ma ahan, waana aad baan uga xumahay. Ummadda Soomaaliyeedna dee arrintaas waa ka raaligelinaynaa wixii mataqaanaa qaladaad oo dhacay, laakiin sidaan aaminsanahay jananka shirkaas waxaan u malaynayaa shaksi ahaantay sidaan aaminsanahay inaysan mataqaanaa aysan ajandihiisa uusan ahayn wax mataqaanaa ku hadlee, balse ay meesha la gashay macnaha shaksiyadiisana.
Waayahay, doorashada Jubbaland dhacaysa ama ka dhacaysa Kismaayo, rajo intee laag ayaad ka qabtaan inay si cadaalad ah oo ay ku dhici karto?
Walaalow, horta walaalow, Jubbaland State waxay la mid Puntland State iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle la mid tahay iyo mataqaanaa iyo Somaliland bay la mid tahay. Doorashada dhacayso waa doorasho mataqaanaa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u noqonayso mataqaanaa budhig, sababtoo ah shalay baa mataqaanaa doorasho boobe ka dhacday. Maantana waxaan rajeynaynaa in doorasho ay Dhacday cadaalada ummadduna mataqaanaa waa baraarugeen, sababtoo ah haddii mataqaanaa ay mataqaanaa dad oo xiiseynay yihiin maamulka hadda joogo, haddii ay dooranayaan, haddii mataqaanaa uu dulmi ku hayayna mataqaanaa haddii inay ka gudbayaan baan filaya oo mataqaanaa qof iyo Soomaalida og tahay oo mataqaanaa markasta wax cusub bay jeceshahay oo qof mar Soomaali dooratay caadiyan mar labaad ma doorato. Marka waxaan qiyaasayaa in mataqaanaa arrintaas iyada ah ay dowladda federaalka iyo dhammaan dadka degan Jubbaland ay ka tashan doonaan ayahoodana mataqaana ay ayaga garan doonaan, aansan loo yeerin doonin qof jeclaysi iyo nin jeclaysi intaba aysan mataqaana la kulmi karin, sababtoo ah Jubbaland waxaan u malaynayaa hadda maamulada waa maamulka ugu mataqaanaa ugu daciifsan baa isdhihi karaa oo xilligan jiro, ayadoo ay mataqaana ay sabab u tahay in awood qaybsigii beelaha degan ay qaadan lahaayeen ama ay xaq u lahaayeen in mataqaanaa oo ay hal qoys uu gacanta mataqaanaa ugu jiro. Saa darteed marka waxaan filayaa in ay tasteen reer Jubbaland ay aayahooda ka tashan doonaan, ummadda Soomaalida meeshaas wada deganna ay garbaha intay isqabsadaan qof mas-uula oo u qalmo oo dalkan iyo dadkan iyo ummadoo dhan mataqaana qof hogaamin karo inay dooran doonaan baan filayaa, waana rajo weyn baana ka qabaa.
Aad baad mahadsan tahay, siyaasi Cabdi Xoosh.
Mahadsanid.